Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda kuliyadda Electrical and Electronic Engineering ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay ku saabsanayd xafladda maamuusa oo loo sameeyey ardayda scholarship ka heshay dalka Jabuuti iyo macallimiinta xafladani loo qabtay. Waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha komishanka tamarta, arday, macallimiinta kuliyadda iyo hormuudka kuliyaddaasi, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen ardaydaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur iyo guddoomiyaha komishanka tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare.
Dalka Jabuuti iyo World Bank waynu uga mahad celinayna deeqda waxbarasho ay ardaydeena u fidiyeen. Ardaydana waxaan leeyahay laba qodob ogaada. Horta marka ugu horeysa, hankiinu ha sarreeyo. Waxaad tihiin fariinsidayaal, waxaad tihiin ambassadors, waxaad tihiin safiiro. Sidaa daraaddeed dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waa dal yaroo curdina, waa dal soo koraya, ise haddana sharaf iyo maamuus buu ku leeyahay adduunyada. Ciddaa fariintaa gaadhsiisaana waa inta idinka idin ka mid ah iyo intii idinku horreysayba.
Dalka ay tegaysaana waa dalkiinii labaad weeyaan, dal qariiba maaha, afkiini ku hadlaya, laakiin sidaa la sheegay dee waxay huwantihiin calanka iyo sharaftii Somaliland. Marka koley wax alla wixii dhaqan ah ama Islamic ah ama cultural ah inay ilaalisaan, waxna dadkaa kale faraha badan dhexgelaysaana wax ka soo barataan waa lagaga maarmaan. Waxaan runtii aada iyo aada ugu farxay dhallinyaradaas qabanqaabisay ee fiilka iminka aan mas'uulka ka ahay.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka ahaa kuliyadda injineerinka, guddoomiyaha galaaska, arday, macallimiin iyo mas'uuliyiin kale, waxaanay dhammaantooda ay dardaaran ay fareen ardaydani waxbarashada ka heshay dalkaasi ee Jabuuti. Waxaanay sheegeen in aqoonta ay ka barteen gudaha Somaliland ay noqdaan mid lagaga daydo marka ay tagaan waddanka Jabuuti.
Ilaahay baa mahadda iskale. Barnaamijku waa barnaamijka deeqda ah ee ay iska kaashadeen labada jaamacadood iyo labada dowladood ama labada waddan ay iska kaashadeen. Waxaa intaa idin dheer baan filayaa maalintaad airportka saa uga degtaan lacag kaasha iyo qof walba laptop iyo weliba mobile smartphone haddii aad u baahataan, intaasba waa idiin diyaar, waayo package-kay ku jiraan World Bank uu bixinayo. Qof walba laptop baa la siin doonaa, qofkii mobile u baahda smartphone waa la siin doonaa.
Ardayda baxaysa waxay scholarship ka heshay kolley waa 10 qof baan jecla. Marka laga yimaado magaciin iyo magaca waalidkeed sitaan, magaca jaamacaddaad sitaan, magacii Somaliland baad sitaan. Okay. Marka waxa weye janiska aad hesheen dee calaf baa idin siiyey, waxa weye message hiranina uu raacsan yahay. Marka magaciina, magaca waalidkiina, magaca jaamacaddiina, magaca dalkiina kor u hayo, dhaqan suban iyo waxbarasho wanaagsan iyo cilmi aad soo kororsataan meeshaa kala yimaada.
Xafladda maanta aynu joogno ee markaasi aynu ardaydana ku maamuusanay iyo macallimiinteennana, cid markaasi ka maalgelisay iyo cid markaa howl kale ka qabatay ayna midkoodna jirin, ee markaasi galaaskaasi isku duubnidiisa iyo markaasi wada socodkiisa awgeed ay ugu suurto gashay inay markaasi qorshaha ay dhigaan oo ay markaasi hawsha iyo xafladda iyo maamuuskaana inay keligood markaasi sameeyaan.
Maanta annagoo electrical engineering ah, waxaan anagu qabnaa inaan maanta garanayno waxaan qabanno iyo markaa sidaan ugu shaqaynayno iyo maxaan ku soo kordhinaynaa dalka, maxaanu dadku naga munaafacsanayaan, markaan dadka u soo kordhinaynaa, maxaa dalku uga baahan yahay cilmiga aanu baranay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.